Waalidiinta, macallimiinta, dhakhaatiirta, shaqaalaha dowladda, ardada qiimaha badan leh xafladda dhamaystay, abwaanada, halabuurada, saxaafadda iyo waalidka qiimaha badan leh, hooyooyinka u badanba, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdeena toos u bilaabi doonaa. Kolley waxaa laga yaabaa in xoogaa shaqaaqooyin iyo jidka oo yaro jira yaro xidhan maanta ay keeni doonto in madax badan iyo mas'uuliyado fara badan ay maanta naga maqan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah saacadaha socda inay noo imaadaan. Xafladdeena sii bilaabi doonaa. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah oo uu inoo akhriyin doono arday Xamse Cabdiqaadir Maxamed. Soo dhawow Xamse, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran jazaa. Aayado runtii qurux badan oo qofka dhadhaminaya nuxur iyo micno ku fadhiya buu inagu akhriyey walaalkeyn. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah inagu abaalmariyo. Xafladdeena toos baynu bilaaban doonaa. Sida caadiga ah waxaynu ku xigsiin doonaa heesteena qaranka, calanka. Waxaanan kusoo dhaweyn doonaa oo markaa inoo qurxin doonaa kooxda Delmar Band. In yar munaasabad kasta oo kale qaranba kama maarmo inaynu qarannimadeena xusno. Marka aynu soo dhaweyno, aynu kacno, sacabka aynu garaacno, soo dhawaada.
Waayey, aynu isdhegaysano. Qolku waa kooban yahay, waanu buuxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafladdaynu sii gudageli doonaa bismi illaahi kariim. Dhammaanba aan idin abdhadgareeyo amaan xogta horteeda idin sii siiyo. Maanta waxaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu joognaa xafladda qalin bedelashada. In yar aynu ismaqallo, please. Haddaynu hadallo meeshu way kooban tahay, waana aad bay nagu kululaanaysaa. Marka hadal hadal ma dheera, iyo inaan iska barinayno aamusno, please. Qof walowba si fiican aynu isu maqallo. Waxaan bifadlikum aan idinka codsanaya inaad aamustaan. Okay, in yar qolada, in yar Daljir, raallihaada. Okay, xafladaynu toos u bilaabi doonaa. Maanta waxaynu joognaa, taariikhdu waxa weeyaan hijriga 3da bisha afraad ee 1447 hijriya, waafaqsan taariikhda 25ka Sebtembar 2025ka, 2025. Waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta, qalin qorashada dufcadda sideedaad ee ardayda dhammaysatay culumta caafimaadka kuliyadda Central Medical College. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan afar department ama afar qaybood. Waxaynala joogtaa ardayda u badan oo maanta ah ardayda ka baxday kuliyadda nursingka ama kalkaalisada, ardayda ka baxday hooyada iyo dhallaanka midwiferyga, ardayda dhammaysatay culumta shaybaadhka iyo ardayda dhammaysatay culumta barashada daawooyinka ee pharmacyga ama medical pharmacologyga. Xafladdeenu intaasay daaran tahay. Waxaan rajaynayaa inaynu toos u gudageli doono bismi illaahi kariim. Mar labaad waxaan codsanayaa inaynu maasha Allah tabaaraka Allah nidhaahno, hal mar u nidhaahno ardayda qiimaha badan leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Carabkeennu kelmaddaas ha barto. Aynu allahuma baarak nidhaahno ardayda qiimaha badan leh. Waxaynu toos u gudageli doonaa xafladdeenna. Waxaynanu hadduu Ilaahay yidhaahdo ku bilaabi doonaa maamulaha guud ee kuliyadda ama madaxweynaha, Doctor Cabdicasiis Ibraahim Xariir Qorsheeye, mid ka mid a mulkiilayaasha iyo dadka ugu kartada badan lee kuliyaddan soo dhaweyneynaa. Xog iyo macluumaadka kuliyadda isaga ayaa guud ahaan idin siin doona. Kadibna toos baynu isu bilaabi doonaa xafladdeena, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno madasha tan qiimaha badan, qaayaha badan ee quruxda badan, madashan ay ku qalin jebinayaan ardayda dufcadda sideedaad ee ka baxaysa kulliyadda barashada culumta caafimaadka ee Central Medical College. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda badan, madaxda milgaha iyo mansabka iyo maamuus kale ee inala jooga. Runtii waxa inala jooga oo aan rabaa inaan xaggan ka xuso dadyow kala duwan oo kuliyaddeenna magac iyo maamuus iyo haddii eeba kuna milgaba kule. Dad kale oo fara badan oo sidaasoo kale iyaguna maanta inala ballansanaa, waxaad moodaa inay waxoogaa inaga qashqashaadeen mudaharaadada iyo waxoogaa qalaanqalka yara kooban ee ka jira gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo Marwo Faaduma Siciid Ibraahim oo runtii aan doonay inaad sacab gaara u garaacdaan. Marwadu waa garabka, gaashaanka iyo gacalka kulliyadda Central Medical College. Amin kasta iyo aag kasta oo aanu joogno oon uga baahno wayna garab taagan tahay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo marti sharafta kale ee ka socota jaamacadaha, waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan, ardayda quruxda badan ee meesha jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiinu janno adduunya aakhira biliibaan insha Allah.
Kuliyadda la yidhahdo Central Medical College waxay shaqaynaysay 8dii sano ee ugu dambeeyey. Waa mid ka mid a hal abuurka ay dalkeenna iyo gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa kusoo kordhiyeen dhalinyarta wax u baratay dalkeenna iyo dadkeenna. Waa fakar yimi xilli loo baahnaa si loo kordhiyo heerka iyo tukurta iyo taagta aqooneed ee da'yarta dalkeenna, kuwaasoo aanu ugu talagalnay inaanu barno xirfado iyo xeelado kala duwan. Ardayda kuliyaddeena ka baxda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qaar badan waa lagu aflaxay oo waxay ka shaqeeyaan guud ahaan goobaha caafimaadka ee ku yaalla caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dufcadda sideedaad waxa ay ka kooban yihiin afar kuliyadood oo kala duwan. Kuliyadda koowaad waxay noqon doontaa kuliyadda nursingka ama kalkaalisooyinka oo ka kooban 166 arday, kuwaasoo u badan gabdho. Ardaydaasi waxaan doonayaa inay yaro istaagaan dhammaantood. Ardayda nursingka waxaan ka codsanayaa inay yaro istaagaan si aanu u aragno. Runtii ardaydaasi waa ardayda quruxda badan ee qaayaha badan ee 99% gabdhaha. Waxaan doonayaa in sacabka loo garaaco ardaydaa, sacabka ha loo garaaco, ha loo mushxarado. Waa gabdho, waa quruxdii iyo tacabkii dalkeenna. Waa gabdho aanu ku rajo weynahay inay wax badan kusoo kordhin doonaan miisaska iyo fagaarayaasha caafimaadka ee loogu adeego dalkeena. Gabdhaha waxaan leeyahay waan idiin ducaynayaa anigoo maamulihiiniya. Waxaan idin leeyahay aqoon badan baan idin soo gelinay, waan idinku soo tacabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkiina iyo dadkiina inaad ugu adeegi doontaan sidii aanu idiin soo sheegnay ee aydan noqon doonin, samayn doonin waxaanaan idiin soo sheegin annagu. Fadhiista, aad iyo aad noo mahadsantihiin. Waxaa kale oo qalin jebinaya sanadkan ardayda labka ama shaybaadhiistayaasha oo noqon doona 14 arday. Ha yaro istaagaan. Ardayda labku waa 14 arday oo keliya. Siday tiradoodu u yar tahay, tayadoodu uma yara. Oo arday runtii aanu tacab badan soo gelinay, iyaga laftarkooduna gabdhay u badan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda si qurux badan ugu adeega, kuwii shaybaadhada u qaada si saxa, isla markaasina soo saara natiijooyin saxa. Ilaahay ha idinka dhigo. Waa idin salaamayna, waana idiin soo ducaynayna. Sidoo kale ardayda waxaa sanadkan qalin jebinaya ku jira 25 arday oo noqon doona midwives, waa umulisooyin, waa kalkaalisooyin. Waxaan rajaynaynaa inay wax hayaro istaagaan, please. Waddankeenna dadka ugu badan ee caafimaadka u baahan waxaa ka mid ah hooyada iyo dhallaanka. Dalkeenna si saxa uma wada gaadhsiisna goobaha caafimaadka. Dad badan waxay ku dhalaan guryahooda oo dumarkanu doonayna inay ka dhaliyaan. Waxaan leenahay waxaanu rajaynaynaa inaad sare u qaadi doontaan hanaanka adeeg bixinta hooyooyinka dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa inaad yareyn doontaan umur aroorka dalkeenna ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaad tabantaabin doontaan oo taabagelin doontaan cunugyada iyo carruurta inoo dhalan doonta iyo hooyooyinka. Aad baad mahadsanti, waa idiin ducaynayna. Sidoo kale ardayda qalin jebinaysa waxaa ku jira 25 arday oo bartay clinical pharmacy. Ardaydaasi oo ka codsanay inay istaagaan. Waxay barteen barashada daawooyinka. Ardaydaas insha Allahu tacaala waa arday runtii aqoon fara badan ku qalabaysan. Ardaydaasi waxay isugu jiraan gabdho iyo inamo. Haddii qolyihii hore ay hablo ku badnaayeen, dufcadda kuliyaddan pharmacyga waxaa ku badan wiilasha. Waxaan rajaynaynaa inaad dawooyinka si fiican dadka u siin doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo hoos u dhiga wax loo yaqaano drug self prescription, oo dadkeenna aad siin doontaan keliya daawooyin loo soo qoray. Waxaan rajaynaynaa dawada saxda iyo qofka saxda iyo xilliga saxda iyo meesha saxda loogu talagalay inaad ka siin doontaan. Waa idiin ducaynaynaa, waxaan idin leenahay hambal iyo idinkuna fadhiistaan. Runtii ardaydaasi hal mar sacabka ha loo garaaco. Wadartoodu waa 229 arday. Waa ardayda sanadkan ka baxaysa kuliyadda barashada culuumta caafimaadka ee Central College. Waa arday aanu kusoo kordhinay golayaasha iyo goobaha caafimaadka. Waa arday aanu rajaynayna inay wax badan kusoo kordhi doonaan dalkeenna iyo dadkeenna. Waa arday aanu ku kalsoonahay, waa arday aanu ku tacabnay, waa arday waalidkooda ku tabceen. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay cilmiga ha idinku taabo oo ha idinku tabantaabiyo. Aad baad mahadsantihiin. Ardayda haddaan eego, 67% ka mida waa gabdho, oo ka dhigan ardayda ugu badan wax ka baratay kuliyaddu waa hablo. Sidaa daraaddeed hablaha mar kale sacabka ha loo garaaco. Waxay ka dhigan yihiin hooyooyinka mustaqbalka dalkeenna oo wax bartay. Waxay ka dhigan yihiin ubadka dalkeenna mustaqbalka inay adeegyo caafimaad heli doonaan. Waxay ka dhigan yihiin hooyooyinka mustaqbalka dalkeena inaanay carruurtooda FGM ku samayn doonin. Waxay ka dhigan yihiin hooyooyinka mustaqbalka ee dalkeena inay carruurtooda caafimaadkooda door fiican ku yeelan doonaan. Runtii markaynu kuliyadda aasaasaynay, hadafkeygii himiladeedu waxay ahayd dalkeenna caafimaadkiisa inaan wax fara badan kusoo kordhino. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wax badan way noo qabsoomeen, wax fara badanna waanu rajaynayna.
Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 1991 markii dib loo aasaasay ama dib loo yegleelay ama xornimadeena aynu dib ula soo laabanay kadib midoo khasaare aynu galay 1960-kii 26 June ilaa maanta, dalkeenu wuxuu ku jiraa in qof kastaaba tamartiisa iyo tacabkiisa wuxuu ku biirin karayo uu ku biiriyo. Haddaanu nahay Bara Central oo ka dhigan da'yarta dalkeenna, tacabkaas aqoonta iyo cilmiga iyo caafimaadka ayaabaanu kusoo kordhinay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa ardaydaasi inay noqdaan kuwo innaga iyo jiilasha inaga dambeeya dalkeenna si guud u anfacda, insha Allahu tacala rajaynayna. Kuliyadda Central College qorshayaasha u yaalla insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah inaanu sii ballaadhino kuliyadda, maadaama muddo ku dhow 10 sano ay ahayd kuliyad. Qorshayaasha waxaa ku jirta inaanu samayno insha Allahu tacaala university sanadaha soo aadan, annagoo kaashanayna jaamacado ku yaalla dalka dabadiisa iyo dalka gudihiisa, annagoo kaashanayna aqoon-yahanka naga waaweyn experiencerka ee dalkeena gudihiisa jooga. Waxaan leenahay far keliya tifool ma dhaqdo. Dalkeenna qof kastooba galdalolooyin badan iyo meelo badan baa inagu bannaan. Dalkeenna aqoonsi iyo ictiraaf caalamiya ma haysto. Sida aanu halkaa u gufaynay aynu u buuxinay, qof kasta waxaan kula talinaya oo kula dardaarmaya inuu buuxiyo meesha bannaan ee ku beegan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayl qalay. Ardaydaas quruxda badan runtii aanu ku tacabnay, arday kasta waxaa ka dambeeyey waalid, waxaa ka dambeeyey walaal, waxaa ka dambeeyey ehel. Haddii waalidku aysan ka dambeynin oo aanay soo taban taabin oo aanay tacab soo gelin oo aanay tukurtooda iyo tamartooda oo dhan kusoo bixin, annaga laftarkayga noomay suurto gasheen ardayda inaanu tacabka iyo tamarta iyo tukurta iyo taagta kusii bixino. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa hooyooyinka qiimaha badan ee kulliyadda jooga in sacabka loo garaaco. Runtii waxaan doonayaa inaan xuso cidda ugu badan ee carruurta ku tacabta, ee waxbarta, ee noo timaada, ee nagu xidhan waa hooyooyinka dalkeena. Waxaad mooddaa aabbayaashii inay ka saaqideen oo inta badan roolkii carruurta ay ku lahay inay ka maqan yihin baad moodaa. Waxaan leeyahay mar kale hooyooyinka sacabkaa loo garaaco, mar kale hooyooyinka sacabkaa loo garaaco. Way adag tahay inaanu aragno aabba noo yimaada, aabba noo yimaada oo ilmihiisa waxbarashadiisana weydiinaya oo haddii aabba ku idmaayo wax la socda inaanu aragna aad bay u adag tahay. Laakiin waagii baryaba baxda iyo dhacda cidda nala joogta ee na soo booqata ee ciyaalkooda duruuf kasta iyo dacdarro kasta la qaadata oo hooyooyinka. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, adduunyadana Ilaahay idinku liibaaniyo. Ma doonayo hadalka inaan dheereeyo, waan soo koobi doonaa. Waxa aan leeyahay insha Allahu tacaala cilmiga aad barateen oo lagu kabay caqligiinnii saliimka ahaa ee nabadda iyo caafimaadka qabay inaad ugu adeegi doontaan dalkiina iyo dadkeenna insha Allahu tacaala. Ma daali doono, ma quusan doono, mara rajo dhigi doono. Si kastoo dalkeenna fursaduhu ugu yar yihiin siduu u dadaalayo ayaan u dadaali doonaa. Dadka tacab badan iyo aqoon badan baan insha Allahu tacaala gelin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa dalkeenna iyo ubadkeenna iyo dhallaankeenna inay noqdaan kuwo fursaddaasi ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin sida quruxda badan eed xafladda uga soo qayb iyo qaadateen. Runtii lama hilmaami karo ardaydii qiimaha badnayd ee kulliyaddan ugu soo dhiganay labadii sano ugu dambeeyey. Inaad naga tagtaan kuma faraxsanin, inaad aflaxdaan ood guulaysataanna waanu ku faraxsannahay. Waalidiintiinu inay maanta marag iyo markhaati ka noqdaan idinkoo awaariska iyo haddii abakuid mahayo abaalkiina helayana aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shukran.
Cabdicasiis hooyooyinka ayuu aad u ammaanay, waana xaqiiq. Laakiin waxa aabbooyinkuna iskuma jiraan. Waxaa jira aabbooyin iyaguna xilli kasta iyo waqti kasta u heelan oo diyaar u ah. Waana waxaan odhan karaa halkan baanay lala joogin oo kuwa ka dambeeya in ubadkaa quruxda badan le maanta iyaguna ay guulaystaan. Ee sacabka aynu garaacna iyagana. Aabbaha sacabka waa hoos baa lagu garaacay, maxaa dhacay? Sacabka ha lagu garaaco si xooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Intaa kadib xafladdeenu way inoo socon doontaa. Waxaan filayaa inaynu dhammaanteen ka dheragsannahay ujeeddada iyo nuxurka guud ee xafladdeenu maanta daaran tahay. Dhanka ardaydeenu gudbi doonaa. Tiim ardayda ka mid ah oo waxoogaa in dhexgelisa inoo samayn doona maanso yaro ayaynu iyagana u yeedhi doonaa. Team Leyla Maxamed Cabdi, soo dhawaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markooda Ilaahay mahad u sugnaatay, inagu Ilaahay mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey inaynu madashan aadka u ballaadhan iskugu nimaadno. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, ardayda iyo waalidka iyo dhammaan marti sharafka quruxda badan. Waxaan markaa halkan wax kale umaanaan soo istaagay, waxaan soo istaagnay erey yar oo ku saabsan Central Family, taasay nagu luqday doonto walaashan Leyla Maxamed Cabdi. Marka waxaan leeyahay dhegeysi wanaagsan insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo waalidka iyo marti sharafta iyo ardayda baxaysa dhammaan waan salaamayaa. Dabcan ardayda aan waqtiga soo wada qaadanin waxaan rajeynayaa guul badan. Bismillaah, suugaanteeduna waynu isleeyahay. Ididiyo idi o ididiyo idi o idiyo idi. Magaca Eebbaan ku furay, mahadna isagaan u sugay, Mawlaha guusha igu simay, marnaba la hilmaami karin oo hididiyo hidi didiyo hidiyo hididiyo hidi. Majliskeeniyo kulanka martida noo timi dhammaan, macallin iyo waalidkaba, ardayda baxayso idin dhammaan waa salaamantiin. Yo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Naftayda mid baan lahaa oo macallin mid baan lahaa oo ardayda mid baan lahaa. Macallin midhaha suugaanta iyo aan macneeyo midhaha haddaba. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Naftayda mid baan lahaa, waxaan hawliyo rafaad, waxaan holac soo maraba, waxaan hawliyo rafaad, waxaan holac soo maraba, waxaan ku sugnaa dikriga, waxaan sahaydaba salaad, waxaan ku sugnaa dikriga, ducada suban hooyaday. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Macallin mid baan lahaa, macallin haddaanu jirin mugdigaada kama baxneen. Micnaha noloshiyo caqli, micnaha noloshiyo caqli, micnaha noloshiyo cilmigu maskaxda uma dhaadhaceen oo manaanaan muuqaneen. Didiyo hidi o hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Macallin mahadiyo salaan, macallin mahadiyo sharaf, idinkanaga mudan ammaan oo madaxa noo saarantiin, oo madaxa noo saarantiin. Hididiyo hidi o hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Ardayda mid baan lahaa oo ardayda mid baan lahaa, waxay sumadeenu tahay, waxay sumadeenu tahay waxay sumadeenu tahay aqoonta hugeeda iyo inay nahay caafimaad. Hayaan adag baa wadeen, hayaan adag baa wadeen, cilmiyo guul baa rabteen, dadaal badan baa hurteen oo farxadu maantay tahee. Hambalyo duca hooyo oo guulaysta walaalayaal. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Aan soo koobe haddaba, santaraalna mid baan lahaa, micnaha nool, micnaha cilmiga aan soo koobe haddaba, santaraalna mid baan lahaa, cilmi casri lagu dhigtiyo, macallin aqoon sare lehiyo, micnaha caafimaadku yahay, micnaha caafimaadku yahay, arday eedabiyo aqoon, xushmiyo lagu xusho garaad, aaday sumadaada tahay santaraal, aaday sumadaada tahay santaraal.
Hooygii cilmigaay haddaba, hooyadii sayniskaay haddaba, hambalyo Central, hambalyo, hambalyo Central, hambalyo.
Hambalyo Central, hambalyo, hambalyo, alfa milyan mabruuk, allahuma baarik. Si wanaagsan oo qurux badan bay noo ammaaneen. Ilaahay ammaanta dad saa noo ammaano xilli kasta, waqti kastaba hana siiyo insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinkana Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Xafladdu way inoo sii soconaysaa, waa faan oo fari kama qodna.
Marka hore salaam baan idin salaamay, mowlaha naxariistiiyo milgeedii ku maashee. Marka xigta maamuuska gacal baan korkiina ku moosay, aqbalaha musharafey. Ka fiirsiga maansadayda ayaama ka foorarkeeda, muddaan ka fikiray gunteeda, anoo fadhiyo oo bud haysta, ninbaa ila soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waa fidoobay, facay baa aqoon yeeshay, fulay baa meel sare sariirtay, fartaa malab loogu aasay, aqoon-yahan baa fidoobay. Marka hore salaam baan idin salaamay, mowlaha naxariistiyo miligeydii ku maashee. Marka xigta maamuus kalgacal baan korkiina ku moosay, aqbaldhaa musharafey. Marka hore Ilaahay baa mahadle, maamuus Maxamed baa leh, mudnaan macalin baa leh, dhegaysi arday baa leh, hadalna anigoo Cabdiraxmaana baa leh, sacabna idinkaa leh. Waxaan iminkana ugu dhufan doonaa maansaan ugu talagalnay Central iyo sidoo kale Ustaad Qorsheeye. Waxaan idinka codsanayaa intii maansadaasi socoto sacab aan kala joogsi lahayn. Ummad yahay ogaada, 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 dhalintii Santaar Qorsheeyow asaasay, adkaysay Santaar, adkaysay aqoontii, aqligooga weynbay nagu soo abaabule. Ummad yahay ogaada, ubaxan baxaya ashaadanaya ayaadaha Qur-aankiyo axaadiista Nebige kuwii raacay baan nahay. Ummad yahay ogaada, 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 ardaydii Santaar Qorsheeyu asaasay, adkaysay Santaar, adkaysay caafimaad, aqligooga weynbay nagu soo abaabule. Ummad yahay ogaada, ubaxan baxaya ashahaadanaya ayaadaha Qur-aankiyo axaadiista Nebige kuwii raacay baan nahay. Tanna waa dhalinyarta. Haddaan dhalin yahay, haddaan dhulkeenna ku dhaadan weyno, haddaan dhalin yahay, haddaan hidiya dhaqankeenna saydhno, haddaan dhalin yahay, haddaan dhulkeenna ku dhaadan weyno, haddaan dhalin yahay, haddaan hidiya dhaqankeenna saydhno, miyaanu dhinti lahayn ayaanka? Miyay goolkaa iyo maanta iman lahaayeen Central aqoontu?
Soo dhow dictore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa maxadkan Central College, waalidiinta, marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladdan, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan joognaa xaflad qalinjabinuun. Xafladda qalinjabintana waxa ugu weynee la sheegaa waxa weeye waa dardaaran. Ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa maxadkan ee ka kala baxaysa kuliyadaha kala duwan, marka hore iyo marka labaadba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa cilmiga ay barteen inuu noqdo mid ay dadkooda iyo dalkoodaba ay ku anfacaan, nafahoodana ay wax ku taraan. Waxbarashadu ma dhammaato, heerar kala duwan un bay leedahay. Heerar kala duwan oo fara badan waa soo marteen, mid iskuul, mid kale oo dee heerarka waxbarashada un ka mid ah, oo dugsi hoose, dugsi dhexe, sare iyo maanta oo maxadkan aad ka qalin jabinaysaanba. Heerarkaas oo dhami waxay leeyihiin kala duwanaansho.
Waxaasoo dhanna waxaa soo dhaafi karaya uun qof muujiyey dee dadaal iyo karti. Qofka marka la leeyahay wuu qalin jabiyey ama wuu qalin bedesho, maxadka buu ka qalin jabiyey ama jaamacadda buu ka qalin bedeshay ama meel kale uu ka qalin jabiyey, kolle dadka way la fududahay, laakiin wax fudud maaha marka ficil ahaan la eegayo. Dadaal badan baa muujisay runtii, ay mudan tahay laydinku mahadnaqo. Marka hore waxaa mudnaanta iyo ammaanta koowaad leh waalidiinta intaasoo dhan idinku soo tabcay ee tacabka ugu weyn idin geliyey. Waalidiintaana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadsantihiin. Ardayda qalin jabinaysa waxaan ka codsan lahaa inay waalidiintaa sacabka u tumaan oo yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Kolley dee waalidka qof abaalkiisa gudi karaa ma jiro. Qofkuna waxaa jira jaarise soo maro oo noloshiisa laga yaabo maalin maalmaha ka mid inaad heli doonin. Waxaa laga yaabaa in hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin oo sida ay waxbarashada kaaga bixin jireenba adigu aanad garanaynin, laakiin iyaga hadday doonto ay ku adag tahay, laakiin adiga maanta waxay kusoo gaadhsiiyeen martabad fiican oo nolosha ay tahay inaad dadaal muujiso. Qof waloo kastaaba nolosha qofna dee roog casuumo yaallo, maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya dadaal baa idin hor yaalla iyo noloshiinna dee inaa kartida aa maanta kusoo barateen mid ka badan aa muujisaan. Kolley caafimaadku dadku waxay u yaqaanaan caafimaadka in laga dheefo mushahar badan ama lacag fara badan laga dheefo. Caafimaadku saa maaha. Maanta laga bilaabo markaad qalin jabiso ee shahaadadaada lagu guddoonsiiyo, waxaad isa saartay mas-uuliyad aan dadka kale oo dhan aan saarnayn. Caafimaadku waqti go-an uu shaqeeyo qofku ma laha. Saacada laaliya saacaddii aad doontaad shaqaynaysaa, xilligii la doonaa lagu yeedhayaa. Caafimaadku xuquuq ma laha oo lama yidhahdo qofku xuquuqda intaasoo agna joogo xuquuqdaasuu leeyahay, ma laha. Caafimaadku waxaad Ilaahayna ugu dhowaan karto oo aad janno ku heli karto, waxa Ilaahay bixiyo ugu qaalisan. Waana wax u baahan weliba dadka liita inaad ku caawiso xirfadaada. Caafimaadku waa wax u baahan degenaansho fara badan, waa wax u baahan in dadka inta jilicsan ee kuu imanaysa, qofka xanuunsanaya baahiyaha ee kuula yimi, inaad u dhibirsanaato, inaad aqoontaada aad ku caawiso adigoo aan waxbaba ka akranayn. Kolley dee ethicska caafimaadkana waa dhigateen. Caafimaadku wuxuu ku shaqeeyaa hal xeer oo ah qofka wax u qabo laakiin waxa yeelin. Intaad u qabanaysaa waa inta aad garanayso. Waxbarashaduna ma dhammaato. Halkaa iyo meel ka sarreysaan idiin rajaynaya, waa idiin ducaynaya. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa aqoonta aad barateen inuu ka dhigo dee mid nafihiinna iyo nafo kaleba aa ku badbaadisaan oo aa wax ugu qabataan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Waxaynu isna yeedhi doonaa mid ka mid ah maamulada kala duwan ee jaamacadda Rift Valley, Nasrudiin Axmed Cali. Soo dhawana.
Aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan ood siiseen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidkan idinku soo tiir iyo tacba beelay. Runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo aanan helin fursadaha aad maanta haysataan. Aan is yar maqalno wax yar, wax yar. Waxaa jira dhalinyaro badan oonan helin fursadaha aad maanta haysataan idinku. Waxaad haysataan waalid, waxaad haysataan macallimiintii, waxaad haysataan fursadihii oo jaamacaddii aad ugu gudbi karaysaan. Waxaa macquul ah haddii aad maamulkiina maanta weydiiyey waqtigiisii muunan haysan upgrade. Jaamacadda wuxuu galay isagoonan caafimaad waxba ka garanayn, secondary ka soo baxay, kadibna jaamacadda toos u tagay. Marka ay noqoto inuu waqti dheer kula qabsado jaamacadihii. Welibana ka jaamacad ahaan waxaan ka socdaa jaamacadda Rift Valley University, oon ka ahay guddoomiyaha jaamacadda, yacni guddoomiyaha ardayda. Runtii waxaan ku faraxsanahay 2 sano ka hor sidiinan oo kale aan ahaa ayaan u qalin jibinayey, ilaa aan ka soo gaaray heer maanta aan jaamacaddii guddoomiye ka ahay, rajeynayana inaan macallin ka noqdo jaamacadaha laftirkooda hadduu la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku dhiiragelinayaa dadaalkan, juhdigan, waqtigan, maadaama aan garanaya arday badan oo Central ka qalin jibinaysa sanadka laftirkeeda. Waxaan xasuustaa iyagoo casarkii xiisad dhiganaya bayna habeenkiina geli jireen exam. Yacni taas waa waxaan dhihi karaa waa waxqabad weyn oo dhankiina. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waalidka. Waxaan filayaa waalid la'aantii arday xaggaa muunay soo gaareen. Waxaan macquula inaydan garanaynin baskiina meesha laga keenayey. Waxaan macquula inaydan garanayn feega qaabkii loo bixinayey. Anigu dhalinyaro idinkoo kale baan waalid laftirkeeda u ahay oon ururaan ku jiraan waxbarashada ka bixinaa. Marka waxaan dareemi karayaa culayska ay leedahay waalidnimadu. Taasna waa qodobkayga kale.
Haddii aan ka soo gudbo mahadnaqaasi macallimiinta, waalidka iyo ardayda laftarkeeda ah, maadaama aydan juhdigii iyo dadaalkii iyo waktigii iyo waxtarkii badnaa oo waalidka aydan dayicin ood maanta gunaanadka aad joogtaan, hal mid baan idinkula dardaarmaya. Waxbarashadu sidaad horeyna loo lahaa ma dhammaato, laakiin waxay u baahan tahay un adkaysi, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay inaad vision leedahay. Haddii waxbarashadaadu keliya ay noqoto pharmacology baan bartay, pharmacy in adeerkii leeyahay ma pharmacy ma dhex fadhiisanaya, wallahi inaadin horumar ka gaaraynin. Meeshaad maanta u baahan tihiin gala, suuqa shaqada barta. Anigu waxa keliya aaminsanahay waxay tahay inaad suuqa shaqada barataan. Suuqa shaqada barta, waxaan aad barateen ka mira dhaliyo ku shaqeeya. Ha ka ordinoo ha dhihina waan bartay keliya, ha dhihina ama shahaadaan rabaaye. Ku shaqeeya oo dhex gala oo jaamacadaha ku bilaaba oo fursadaha jaamacadaha laftarkooda ka jira aada, oo maxadkan laftarkiisa maanta Central aad ka qalin jebiseen u noqda laftarkiisa, yacni ka bilaaba shaqooyinkiina. Waxbaad bari karaysaan, practicalkaad ka qayb qaadan karaysaan, yacni xiisadaha qayb baad dhigi karaysaan, ardayda cusub soo galaysaad dhiirigelin karaysaan, ethicska yani aad ku dhigateen Central aad kusoo dhigateen baad ardayda bari kartaa. Yacni waxaa jira kun fursadood. Anugu qaybahan businesska ahay, caafimaadka mihi, dadka weliba fursadaha xoogga saaraan ahay. Marka yani maadaama fursadaha idinku soo celceliyo, wax kale maaha, caafimaadka iskuma wanaagsanin, xoogga waxaan saara un qaybta businesska. Marka qaybta fursadaha, meeshay fursada ka jirta fursad ka dhaliya. Waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo ka socda jaamacadda Rift Valley University. Waxaa jirtaa sanadadii dhoweyd iyo sanadkanba fursado aan ardayda usoo bandhigaynay. Waqtigaan anigu kusoo biirayay 240 iyo waxbaa la qaadi jiray, laakiin iminka lacago aada uga yar baan qaadnaa laftarkeeda. Weliba ka arday ahaan waxaan rajaynayaa Central xiriir wanaagsan baan leenahay. Haddii aad teams kusoo raacdaan, waxaan idin siin doonaa qayb fara badan oo free ah jaamacadda ah, idinkoo helaya tayo, idinkoo helaya aqoon, idinkoo helaya yacni macallimiin tayo leh. Insha Allah waan idinku soo dhaweynayaa wixii dambana. Insha Allah waxaan idinku soo dhaweynayaa haddii la yidhahdo jaamacaddeena. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh.
Wada dhigananay heerkaan aynu isla soo gaadhnay, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka intaa laga yimaado, sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa, u mahad celinayaa waalidiintii dhammaan kusoo tabcay ardaydan maanta halkan soo gaadhay ee qiimaha iyo masabka la soo gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya hooyooyin iyo aabooyin. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabooyo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaan anigoo ku hadlaya afka ardayda mar labaad leeyahay dhammaantiin xalfadan qiimaha badan le kusoo dhowaada. Annagoo ardaydaana waxaan rajaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, wixii ay barteena dadkooda ku celiya, koolajkooda iyo masabkooda iyo meeqaamkooda iyo xirfadii lasoo barayna kor u qaada, muujiya, dadkooda ku tabcayna noqono. Dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Hadalka dheerayn maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Marka hore mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha Qaadir Raxmaanka ee nabadgelyada iyo nimcada iyo barwaaqada aynu haysano ina siiyey. Mahad oo dhammi Allahaasay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo maxadka iyo macallimiinta sida wanaagsan ee quruxda badan leh ardayda wax u soo baray. Haddii aanay iyagu nala dadaalin na, waxaan u malaynayaa ardaydaasi maanta halka ay joogaan inayna soo gaadhin. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabadgelyada iyo nimcada aynu haysano. Dadka inta badanina inay aada ugu mahadnaqaan baa fiican. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ardayda kala duduwan ee qaybaha kala duduwan maanta ka baxaysa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna inta badan kusoo tabcayey. Waxaan u malaynayaa fursadaha annaga ciidan ahaan ayna siiyaan aad bay u fara badan tahay, sababta oo ah aniga laba arday baa i dhiganayey. Mid waxay iga dhigeen free iyo ka kalena wax yaroo aan la odhan karin waa iska waxa bixinayin, wax yaroo maxay ahayday xaqulqalina. Marka ardaydana waxaan leeyahay maanta fursaddii waxbarashada Ayuunbaad cagta saarteen. Fursadda waxbarashana ma dhammaato, waa la sii kordhinayaa uun, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Qofku wuxuu ka dhigan yahay uun mar kasta qof farta badda geliyey, muxuu ka qaadaa waxba? Waxbarashadu waa noocaa, waa bad, laakiin waa qof waliba dadaalka iyo awoodda iyo juhdiga intuu geliyo. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay hore u sii wadaan oo nin waliba awooddiisa iyo tamartiisa iyo taagtiisa, nin waliba intii uu gelin karo uu geliyo. Waxbarashadana maanta halkii ugu horreysay sallaankii unbay cagta saarteen. Ardayda waxaan kula talinayaa nin waliba inuu in badan intii awooddiisa u dadaalo. Waalidiintana waxaan kula talinayaa inay ardayda sii dadaalaan, bal habeenkiina ay ka warhayaan waalidiintu ardayda iyo da'yarta. Waalid wal, hooyo kasta iyo aabbo kasta uu ogaado ilmihiisu halka uu ku maqan yahay, waayo annagu ciidan baanu nahay, biliis baanu nahay, habeenkii roondaanu gallaa. Waxaad arkaysaa da'yar, dhallinyaro iyo hablo 3da, 2da habeennimo suuqyada bartankooda maraya. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa inay in badan bal da'yarta iyo ubadkoodu halka ay habeenkii ku maqan yihiin ka warhayaan, dabagal ku hayaan, aada ula socdaan, sababtoo ah maanta dalkeenna waxyaalo fara badan baa ku soo badanaya, sida maandooriyaha, xashiishadda. Waxaad mooddaa inay aada u soo badanayaan. Anigoo halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaana, waxaan leeyahay qof kastaa meesha uu joogo waa inuu noqdaa askari biliis, sababtoo ah ciidamada amnigu meel walba ma taagna. Waa in qof kasta, rag, dumar, waayeel, dhallinyaro, mid kasta uu halka uu taagan yahay ogaado inuu yahay sargaal ka tirsan ciidamada amniga ama se sarkaalad ka tirsan ciidamada amniga, oo goob kasta qof walbaba wixii aad ka shakido ama aad garan weydo aad ciidamada amniga farta ugu fiiqdo. Guriga kugu xiga yaa gala, yaa ku soo kordhay, maxaa jira, gaadhigan halkan miyaa la dhigi jiray, ma xaafaddu ka tirsan yahay, ma mid cusubbaa? Waayo waxaynu leenahay cadow fara badan oo afarta koonaba inaga xiga. Waxaa laynagu haystaana waa maxay? Waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanayaa oan aad idinku ammaanayaa mar walba inay dadku si aada noola shaqeeyaan, waayo wax walba haddii aanay dadku noo sheegayn, ciidamada amnigu inta badan waxmay qabteen. Taasina waa igo talo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa si gaara macallimiinta iyo maamulaha maxadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horaanu marnee halbeegsanayo, horaanu marnee hurdada wanka saac hidnayn, waa hore hubal waan ka galnay kalmaa hore ee hamoogane hore u soo gaadha, hamoogane hore u soo gaadha. Hooyigii cilmigiyo hadiyad weeyo, santaraal hibiyo hanuun weeyo, hirtiya subaxdiyo hadhkiyo galabtii macalinku hago aqoon hufano, maamule hanado halbeeg wacano, santaraal bay ku hortay heegaduye, santaraal bay ku hortay heegaduye. Maamule u qalma mas-uulkahayo, maamule u qalma mas-uulkahayo, habaqan iyo male hadeer iska tag hantaaqiyo male lur iyo hawle, cilmiga la hufo la haadiyayo lagu kala horeeyo ayaad heliye, hamoogane hore u soo gaadha, santaraal bay ku hortay heegadu.
Macallimiin hilo hagaag badanoo halkay dhigayaan kun jeer hubiyo habeen iyo ma hawsha wado hankaaga korin ayaad heliye hamoogani hore u soo gaadha. Santaraal bay ku hortay heegaduya, santaraal bay ku hortay heegaduya. Duuciyo haldada naa ii hadhaye ardayda baxaysana halbaan leenahay hablaha iyo wiil dadaasho hadafkinibad hesheen maante hore u socdo ha noqonina eh, hore u socdo ha noqonina. Waar sow balan maaha? Ma dib baanu noqoninaa? Waa mahadsantiin.
Tissue baan horta soo qaaday, waad iga oohisay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah mahadle subxaanahu wa tacaala ee goobtan bilan ee quruxda badan aynu maanta ku hambalyeynayno, ku sagootinayno dhallinyaradeenna, ubaxeenna quruxda badan, sharafta badan, maamuuska leh ay hooyooyinka iyo aabooyinku iyo waalidiintu ay ku tabceen, ay maanta halkan soo gaadhsiiyeen. Macallimiinta sharafta leh ee maxaa ahayd juhdiga fara badan geliyey inay quruxdaas soo saaraan baan hambalyeynayaa. Runtii horta maanta waad iga oohiseen. Maamuuska intaa la eg iyo sharafta intaa la eg ee aad siiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waddankaaga iyo beledkaaga unbaad ka helaysaa maamuuska intaa la eg. Jazaaka Allahum khayran, Allah ha idinka abaal mariyo. I don't u malayn maayo inaan mutaystay, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan mutaysto maxaa wanaagga iyo sharafta aad igu soo maamuusteen. Central University horta mid baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Si aana loo moodin inaan been sheegayana, waxaan jecelahay inay macallimiinta hablaha ah ee Central University bal istaagaan, kamarada igu qabta.
Jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan collegekii ama jaamacad ha ahaato, adigu qalinjibintii ugu horreysay ee macallimiinta ugu fara badan ay haween noqdaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, totally aad baan idinku hambalyeynayaa, aad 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 aad. Maasha Allah calayk, maasha Allah calayk. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta halkan aad ka qalin jibisay, hami fara badan baa idinku jira. Inaad meel gaadhaan baad doonaysaan, inaad jaamacad hiigsataan baad doonaysaan, inaad PhD hiigsataan baad doonaysaan, inaad shaqo gashaan baad hiigsanaysaan, inaad adduunka aad wax soo saar kusoo biirisaan baad hawaysanaysaan, inaad noqotaan dad mustaqbalka dalkooda iyo dadkoodaba anfaco baad hawaysanaysaan. Taasu waxay ku timaadaa juhdi fara badan fara badan oo aad gelisid naftaada, aad naftaada gelisid iyo sida aad doonaysid inaad u hana qaatid. Adduunku wuu iska maxahayd dhib badan yahay, shaqaduna iyo fursaduhuna sidaa uuma fara badnaa. Somalilandna waad arkaysaayo lama aqoonsana, therefore fursaduhu aad uuma fara badnaa. Laakiin mid baan maanta idiin sheegayaan doonayaa dhalinyaro inaad dhegta si wanaagsan ugu dhigtaan. Waddanka Taiwan soo maad arkin? Soo ma idin arkin? Waa waddan aanan la aqoonsan, waa waddan buur weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyn ee ay dhakada ka saaran tahay oo China la yidhaaho. Aqoonsi inay heshana aad iyo aad bay u dhib badan tahay oo u weyn ay maxahayd uga dheer tahay. Laakiin waddankaa yar haddaad tegtid, quruxdiisa iyo siday u shaqaysteen ciidamadooda badda, ciidamadooda cirka, ciidamadooda dhulka, booliiskooda, CID-dooda, nabad sugidda, sida ay u wada hanuunan yihiin ee ay dalkoodana u jecel yihiin maan arkin. Mudaharaadada waxaa laga yaabaa inaanad ku arkin marmar iyo dhif mooyaane oo wax la diido. Waddankaasu waxa weeyaan waddamada ugu qaniga badan oo wuxuu ka qanisan yahay dowlado fara badan oo la aqoonsaday. Maxaan intaa idin leeyahay? Waxaan idin leeyahay dadkaa markii aan la sheekaystay ee aan maxaa ahayd gudagalay, waxaan ogaaday halkaa inay ku gaadheen isku tashi, gacmaha ay isqabsadeen, isjecel yihiin, ay dantooda ay ka tashadaan. Taiwan waxa weeyaan magaalo yar, waddan yar oo aana qabiil iyo qoobqoob iyo balaayo jinijaan iyo hebel baa adeerkaya iyo hebel baa abtigaya aana ku shaqayn. Waxay ku shaqeeyaan sidee baynu Taiwan aynu kor u qaadnaa, sidee baynu waddankeenna meel wanaagsan u gaadhsiinaa. Innakuna innakoo qaniya oo batroolkii hayna oo gaastii hayna oo macdintii haysana oo buurihii haysana oo dhulkii la beeraayay haystaa oo wax alla wuxuu maanta inaga maqan yahay aanay jirin, baynu haddana iyaka gacanta hoos dhigaynaa oon leenahay waxaasaan u baahannahay iyo waxaasaan u baahannahay. Dhalinyaro, waxaan doonayaa inaad hiigsataan, inaad hiigsataan, inaad waddankiinna aad wax u qabatid, wax ka qabsatid, kor u qaadid oo aynu ka dhigno waddankeenna. Aqoonsi yaanu lahaanin, laakiin waddamada aana aqoonsiga lahayn aynu gaadhsiino heerarka ugu fiican ay iyakuba gaadheen. Maxay noo diidaya? Waxay noo diidaya askarigii halkan maanta joogay wuu idin sheegay, wuxuu yidhi aynu inaku is aamino, indho quraanjo aynu yeelanno, aynu inaka amnigeenna aynu ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaynu u baahannahay inaan beeraheenna ka shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu samafalka Ay adduunka aynu ka sigayna, gacmaha hoos dhigayna, aynu iska dayno, inaku isku tashanno. Maanta soo imika midwife fara badan halkaa may ka soo qalinjabin? Soo maxaa qoladii pharmacy-gu may ka soo qalinjabin? Soo qoladii caafimaadku muu ka soo qalinjabin? Waxaa loo baahan yahay inaad idinku laftarkiinu aad tidhaahaan bishiiba mar ama 4 cisho ama 3 cisho bishii waxaan u tegayaa gobollada, waxaan u tegayaa reer miyiga, waxaan u tegayaa tuulooyinka si aan khibradayda aan uga faa'iideeyo islaanta miyiga joogta ama tuulada joogta ee aana haysan midwife fiican oo ka umuliso, inaad adigu aad u sheegtid oo tidhaahid gobolka ama tuulada ama maxaa regionka, annaka oo shan ah, annakoo 10 ah baanu idiin imanaynaa maalinta caynka iyo caynkaasa, 3 cishaan idinla joogaynaa. Cid alle ciddii caafimaad u baahan hala noo keeno. Queue baa laydiin soo gelayaa, waa laydiin ducaynayaa, idinkuna ajar baad shaqaysanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi, idinku haddaad isku naxariisataan, anna waan idiin naxariisanaya. Haddaad aniga ii soo dhawaataan, anna waan idiin soo dhowaanayaa. Ilaahay waxaad ugu dhowaan karaysaa markaad samafalka intaa la eg aad dadkaaga iyo dalkaaga u samaysid. Marka maskaxda gashada. Jaamacaddana waxaan leeyahay, inta ay ku jiraan jaamacadda ee ay maxay duruustooda qaadanayaan, min fadlak, min fadlak, min fadlak, tuulooyinka u saara, maxay ahayd, samafalkooda ha soo sameeyaan. Iyakuna waxay soo baranayaan wax, dadkiina waxbay u faa'iideynayaan, idinkuna ajarkii baad yeelanaysaan. Waxay u baahan yihiin meel ay seexdaan iyo waxay cunaan intaa ay joogaan. Intaana waad ku filan tihiin baan anigu isleeyahay. Dhalinyaro, adduunka waad aragtay, immigration baa intaa laga qaylinaya. Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Yurub. Waxay diidayaan dadkii waddankooda soo gelayay oo waxay doonayaan inay joojiyaan. Taasu markaan dhinac u eego, waxaana way noo fiican tahayoo carruurteennii tahriibaysay baabay noo yaraanaya. Markaa dhalinyaro, waxaan doonayaa inaad ku xisaabtantaan, war tahriibku wuu yaraanayaa, dalkii idin qaabilaya way yaraanaysaa, dadkii la qaabilay baaba la soo celinayaa. Ee dalkiina ma aaminaysaan? Dalkeenna ma aaminaa? Dalkeenna ma jeclaanaa? Dalkeenna ma ilaalinaa? Dalkeenna gacmo wada jir bay wax ku qabsataa ee ma gacmaha ma isku qabsanaa? Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, qof waliba waa qabiil. Anigaygaasu qabiil baan ahay, laakiin de qabiilkayga waa hoos ahaan weeyaan. Wixii aan sadaqo ku bixinayaa, waxaan rixinkayga u qabanayo, waxaan adeeraday u qabanayo, waxaan abtiyaashay u qabanayo, waxaan gobolkayga u qabanayo, waxaan degmooyinkayga u qabanayo, waa wax aniga ii gaara. Laakiin ta innaka ina khusaysa, ta innaka ina khusaysa waxa weeyaan caalankaa tawxiidku ka bilbilaayo iyo ciidduu ka taagan yahay baa innaka ina khusaysa. Intiina maanta asxaabta ah ee qalinjibinaysa ee maanta shaqa u tag diyaar garoobaya, dee isku qabiil ma tihidin, soo maaha? Kala reer baa tihin, kaba gobol baa tihin, kala ree maxay ahayd, tuulaa tihin, meel kastaba waad ka timaadeen. Asxaab soo ma tihidin? Soo isma jeclidin? Sidee bay cidi markaa idiin dhex gashaay oo idinku tidhaahaa hebel hebel iyo reer hebel hebel shaqo iskuma lihin, ama gobol hebel hebel shaqo iskuma lihin? Ma idinkaa laydinkala tuurayaa mise dalkaa wax loo qabanayaa? Waxa weeye idinkaa laydinka tuurayaa, shar baa laydinka ridayaa. Waxa ay noo balana, jaamacad walbana waan ka idhaahaa, qalinjabin kasta waan ka idhaahaa, war qabiilkeennu waa Somaliland, qabiilkeennu waa Somaliland, qabiilkeennu waa absolutely. Aniga gobolkaygu waa gobollada Somaliland oo dhan. Saddex waan ka soo jeedaa oo ma diidi karo. O Allah yasalima.
Gobolka Togdheer de waxaa yaala xundhurtaydii oo waan ku dhashay oo Ood Weynaan ku dhashay. Saaxilna waan ka soo jeedaayo, de waalidkay baa ah. Maroodi Jeexna waan ka soo jeedaayo, anaa degan. Awdal waan ka soo jeedaayo, asxaabtay baa joogta. Sanaag waan ka soo jeedaayo, ilmaadeeraday iyo dhaxdintaydii iyo maxay carruurtayda dadkii ay u dhaxeen baa joogaan, sodoh baanu ahay. Laascaanood tolkay baa joogaa, ilmaabtiyaashay iyo eedooyinkay iyo adeeradii carruurtii ay dhasheen dhaleen baa ka soo jeeda. Salaxley anaa ka soo jeedo, dee kadaale abtiyaashay iyo awowayaashay baa maxahay dhaxdin halkaa ku ah. Marka anigu waxaan ahay Somaliland. Gobollada Somalilandna waa gobolladaydii, dadka Somalilandna waa dadkaygii, dhallinyarada Somalilandna waa dhallinyaradaydii. Sidaasaynu wax ku noqonaynaa, wada abti iyo ilmaadeer iyo abti iyo dhalasho iyo dhaxdin baynu wada nahay. Maxayna kala qoobqoobaya? Cadowgeenna ina kala qoobqoobaya. Waxay jeceshahay qolada halkaa joogta ee ragaaday ee iyaduba garan weyday si ay iskugu taliso ee Villa Soomaaliya lagu ilaaliyaa. Waxay doonaysaa inay ina kala tuurto, waxay doonaysaa inaanad horumar yeelan, waxay doonaysaa inaanu waddankaagu hana qaadin, waxay doonayaan inaad ragaadid, waxay doonayaan inaynu isqabsanno, waxay doonayaan inaynu isku mudaharaadno, waxay doonayaan inaynu layna kala qoobqoobo. Diyaar mau tahay inaad tidhaahid lana qoobqoobi maayo, layskuma kaayo diraayo, gacantaanu isku qabsanaynaa, annakaa u nool, hadday dad ka dhinteenna annakaa u nool. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto. Idinkaana waarin kara ama dhulka ku dhufan kara, idinkaa kicin kara ama barida dhulka ugu dhufan karta. Dowladuhu way isbedeli, maalinba dowlad baa iman, maalinba madaxweynea iman, taasu inama khusaysa. Innaka waxayna khusaysaa horumarkeenna, sidii aynu ugu dadaali lahayn, sidaynu ugu shaqayn lahayn, sidaynu meel u gaadhsiin lahayn, sida aynu jaamacadaheenna u horumarin lahayn, sida aynu beeraheenna u horumarin lahayn, sida aynu iskugu filnaasho u gaadhi lahayn, si aanaynu wax alla waxaynu waddamada kale uga baahanaa aanay jirin. Deegaankeenna aynu soo celinno, aynu soo noqonno. Maalin dhaweyd baan lahaa, war mirimirigeeni mee, war baxarasaafkeenni mee, war cudbigeenni mee? Waynu xaalufinay, waynu xaalufinay. Aynu deegaankeenna usoo noqonno, roobkuna wuu inoo imanaya. Markaa waxaan idinkaga baxayaa, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa nolol wanaagsan, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa barbaar fiican. Intii maxahayd aan caanka ku ahaana, intii aana guryo lahayna Ilaahay guryo khayr qaba ha siiyo. Inanka guur u taaganna inan wanaagsan, boqolba halkan jooga dee isha xaggan usoo yaro jaleeci, meel dheerba uma baahnide. Ubaxa quruxda badan ee qalanjooyinka ee meesha jooga dee isha ku yara biniiniya. Hooyooyinka iga dambeeyana waxaan leeyahay salaantu idinkaa leh. Maxay ahayd ubaxaasaad soo saarteen, tacabkiinu muu khasaarin, tacab wanaagsan baad samaysateen. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa derajada ugu sarraysa Jannatalfardows aclaa inuu Ilaah idinku abaalmariyo. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalinjibisay ee ka qalinjibisay Central College. Mar koobaad iyo mar labaadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaad barateen. Iskuulkan ama maxadkan cilmiga caafimaadka ee Central Medical College waa maxad bixiya cilmiyada kala duwan ee caafimaadka. Marka ugu horeysana waxaa laga eegaa qofkaad cilmiga ka qaadanaysa. Kalsooni buuxda waxaan ku qabaa Cabdiwahaab Cawad oo aanu isku jaamacad ahayn, oonu waxbarasho ka soo wada qaadanay muddo 2 sano, aanu boarding ku wada jirnay.
Cabdiwahaab ardaydiina ugu dadaalka badnaaba ahaa muddada aanu wax baranaynay. Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa cidduu wax barana inuu kartidii iyo dadaalkii iyo aqoontii gelinayo. Qofkuna marka koowaad wuxuu wax ka eegi karaa halkuu ka qaadanayo cilmiga. Maxadkani markaan eego culumta uu kala duwan ee caafimaadku bixiyo, anigu macallin waxaan ka ahay Jaamacadda Hargeysa, oo waxaan ardayda dhigata caafimaadka kala duwan ee jaamacadaha ee macallin u ahay. Markaan jaamacadaha eegayna iyo ardayda ka timid collegekan, levelkooda aqooneed iyo levelkooda waxbarashaba isku meel buu marayaa. Adeeg fiicanna bulshada u wada qaban karaan. Sidaad ka warqabtaanna, adeegga caafimaadku waa wax u baahan inuu qofku ku daro deganaan iyo kalsooni buuxda. Kalsooniduna waxay kaaga imanaysaa halkaad waxbarashada ka soo qaadanayso. Haddaad waxbarashada ka soo qaadato meel aan ku siinayn cilmi kugu filan, markaad goobaha caafimaadka tagta ee practicalka u tagtana kalsooni fiican heli maysid. Midda labaadna waxa weeyaan, dalkeennu weli ma gaadhsiisna meel ay ku filaadaan dadka bartay cilmiga caafimaadku. Ama nurse ha barto qofku ama midwife ha barto, weli kuma filin. Waynu u baahannahay arday badan oo soo baxda, waynu u baahannahay shaqaalo badan. Mushkiladuunbaa ah inaynu isugu nimid caasimaddii oo dadkii wax bartay caasimaddii isugu yimaadeen, laakiin haddaad caasimadda 10 kilomitir dhinac walba uga baxdid, adeeg caafimaad waa loo baahan yahay. Meel walba haddaad caasimadda halkaa 5 kilomitir uga baxday, haddaad xaggaa uga baxdo, meel walba baahidii caafimaadkaa taalla. Waxaan idinku boorinayaa inaad u tagtaan oo adeegga caafimaadka gaadhsiisaan deegaanadaan caasimadda ahayn. Meesha baahida ugu badanee looga baahan yahay adeeg caafimaad taallaa waa meelaha aan ahayn magaalooyinka waaweyn. Meel wal oo magaalooyinka waaweyn oo Somaliland ka baxsanba, maalin walba hooyaa ku xanuunsanaysa, maalin walba aabbaa ku xanuunsanaya, ilmo yar baa ku xanuunsanaya. Meelahaas dadkaasi waxay uga baahan yihiin inaynu gaadhsiino cilmigan aynu baranno. Cilmigaad maanta barateen waa loo baahan yahay, waxaana u baahan dadkiinnii joogay meelaha aan ahayn magaalooyinka waaweyn. Dadka inaad gaadhsiisaan ood shaqo u soo qabataan ood cilmigaa iyo tacabkaa laydin geliyey uga soo faa'iidaysaan, idinkuna aad khibrad ka soo heshaan, taasaan idinku boorinayaa. Mar labaad waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay idinku anfaca cilmiga. Ilaahay waxaad jeceshiin oo ugu horreeya inaad dalkiina anfacdaana ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, marka labaadna maamulka iyo madaxda iyo macallimiinta kuuliyaddan, marka saddexaadna waalidka soo dadaalay ee halkan fadhiya, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Anigu dhakhtar caafimaad ma ihi, mas-uul ahaan ubaa laygu soo marti qaaday, laakiin damiirkaygu wuxuu farayaa inaan garan karo kuuliyaddana baaq u diri karo, ardaydana baaq u diri karo. Kow, kuuliyadda waxaan ugu baaqayaa inay hubiyaan dhalinyarta ay mihnadda caafimaadka bareen inay sideedii u dhameeyeen oo shuruudihii qalinjabinta buuxiyeen, waayo mihnadda caafimaadku hadday naga qalloocato waa midh subxaan Allah. Waanan ognahay dhawaaqyada ka dhanka ah bahda caafimaadka ee dalka iyo caasimadaba ka taagan. Marka labaad, ardayda qalinjabisa waxaan ugu baaqayaa, waxaa barateen mihnada sharaf leh oo jannada ku geli kartaan, Ilaahina subxaana wa tacaala ugu dhowaan kartaan. Waa inaad dadkiida u adeegtaan, wax walba waa inaad iska hubisaan, hadday tahay dawo la siinayo qof, hadday tahay shaybaar la baarayo, iyo hadday tahay hawl kaloo caafimaadba, waa inaa hubisaan. Hadduu caafimaadku naga qalloocdo, Ilaahay nagama qalloociyey, waxa weeye dhibaato aad u weyn. Kuuliyadda waxaan u soo jeedinayaa inay hubiyaan ardaygan kuuliyadda soo gelaya inuu soo maray jaranjaradii waxbarasho ee laga soo bilaabo fasalka koowaad, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare markuu soo dhamaysto uu geli karo. Waayo ardaygii waxaanu aragnay dad badan oo hadlayo leh mar baanu wada qalinjibinay dugsi sare iyo jaamacad caafimaadba. Suuragal maaha. Waa inaad kuuliyaddu ay shuruudaha qalinjabinta ilaalisaa oo ardayga mihnadda caafimaadka baranaya ay hubisaa inuu buuxiyey shuruudihii u qalinjabin ee uu kaga mid noqon lahaa bahda caafimaadka. Waa marka labaadee ardayduna.
Waa inay Ilaahay ka baqdaan, waa inay ku dadaalaan mihnada ay bardeen inay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaadaan. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, aad baan idin baarigayaa. Dhammaan hadalkii ay jeedisay Marwe Faatmo Siciidna waan ku taageersanay. Waa hadal dhiirigelina oo dardaarana oo u qalma inaynu dhammaanteen aynu weeleyno. Waad mahadsantihiin. Mar kale hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
College to train the students. So welcome. We are happy. We are glad to be here today. So welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة نحن سعداء بهذا اليوم بالدعوة الكريمة من جامعة سنترال. نحن مستشفى اتحاد الأطباء العرب و Arab Medical Union نرحب بكل الطلبة أهل سومالي لاند للتدريب عندنا في المستشفى. وكلمة يعني حقيقة جامعة سنترال كوليج أراها عام بعد عام في تقدم وفي ازدهار وفي مستوى تعليمي أحسن. حتى هذا العام قمنا بتدريب الطلبة على الناحية العملية، فوجدنا أن الناحية ال knowledge عندهم الحقيقة يعني مختلفة كثيرا عن كثير من الجامعات. من هذا يعني نحن لنا دور في الناحية ال clinical التدريبية، أما الناحية المعرفية نساعد فيها، ولكن الجامعة تكون في المقام الأول هي المعنية بهذا الأمر. نحن نساعد في الأمر ال clinical وقليل من ال knowledge، ولكن ما أراه ولاحظه في جامعة سنترال هذا العام أن الطلبة لديهم قدر كبير من المعرفة، وهذا يساعدنا في إتمام العملية التدريبية أو الجزء ال clinical. نشكر الهيئة الإدارية لجامعة سنترال، نشكر المعلمين وال teacher في الجامعة، نشكر أيضا الطلبة على مجهودهم، ونشاركهم هذه الفرحة ونقول لهم congratulation congratulation، hambalyo hambalyo. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله. Waxaan u yeedhayaa mar kale Maamo Marwo Faadumo Saciid Ibraahim. Soo dhawow, Marwo. Sacabka, sacabka. In kan tan in ka badan bay u qalantaa runtii. Xilli kasta iyo waqti kastaba dhalinyarada hadalka kalama gabato, runtay inoo sheegtaa. Waad mahadsantahay, maamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan halkan ka bogaadinayaa college-ka maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Waxaan kaloo bogaadinayaa ardayda qalin jebisay, waxbarashada caafimaadka dhamaysay, iyagana waan hambalyeynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno munaasabadiina maalinta qalin jebiseen, waxbarashadii dhamayseen. Waxaan idinka raali gelinayaa inaan dib u soo dhacnay. Annaga maanta noo nahay dhinaca kalena maalintii nadaafadda caasimadda Hargeysa oo aanu ka shaqaynaynay. Waxaan ardayda ku bogaadinayaa runtii waxbarashada ay barteen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii, macallimiintii ardaydaa kusoo tacabtay. Waan idinku hambalyeynayaa runtii. Waxbarashooyinku way kala duwan yihiin. Caafimaadka markay noqoto waa meelaha aasaasiga horumarka bulshada iyo badqabka bulshada iyo nolosha bulshada ay ku xidhan tahay. Intaasoo ardayda caafimaadkii baratay sanad walba sanad ka dambeysana qalin jebinaysa. Waxaan uga rajeynaynaa qaranka iyo bulshadaba inay wax kusoo kordhiyaan. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay waxbarashadii dhammaanin ee iminkuna ay bilaabeen ee qalinkii iminkuna u qaateen oo laga sugayo ardayda inay intaa ay barteen ay ka labalaabaan. Intaa ay barteen waxaa laga rabaa inay ku celiyaan dadkii iyo deegaankii ay ka soo jeedeen, qoyskii, xaafaddii, jaarkii, goobii waxbarashada, ardaydii kale aan fursadda u helin inay wax ku celisaan. Waxaa jira waalidiin fara badan oo aan awoodin inay carruurtooda waxbarasho geeyaan ama caafimaad u helaan. Waxaa jira waalidiin fara badan oo awoodin inay goobo caafimaad tagaan oo iska bixiyaan fiiga caafimaadka. Idinka waxaa idin saaran mas'uuliyad inaad dadkaa wax u barateen oo ku noqotaan oo intaa barateen ku caawisaan, oo qof kasta inaga midi bulshadeenna wixii uu bartay uu dib ugu celiyo. Markaas waxbarashada qiimo yeelanaysaa. Laakiin haddaan waxbarashada u fahanno inaynu ku shaqo tagno, inaynu ku xoogsanno, waxay noqonaysaa waxaan waxba inoo soo kordhinin. Qofku waa inuu u fahmo waxbarashada caafimaadka welibana Inuu u bartay bulshadiisa iyo mujtamaciisa oo aydan faa'iido eegin, laakiin aragtaan badbaadada iyo caawinta dadka aan awoodin inay caafimaad helaan. Waxaa kaloo ardayda ku bogaadinaya runtii abaalmarinaha la siiyey inta guulaysatay. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala ee ka dowladda hoose ahaan anagu ardaydu markay imika waxbarashada dhameeyaan waxay raadiyaan MCH-ooyinka, goobaha caafimaadka. Idinkaa laydinka rabaa arday inaad dadkii dib ugu noqotaan oo intaa barateenna kasii wadaan. Waan idinku bogaadinayaa, waqti dambaa la joogaa. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu guul iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye, aad mahadsantahay. Insha Allah, baarak Allah fiik, shukran, aad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u ducaynayaa oo baarigayaa oo bogaadinayaa ardayda qiimaha badan ee maanta aynu u joogno fantasiyahoodii, xafladoodii, qalinjabintoodii iyo dabaaldegoodiiba. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 mabruuq, alfa mabruuq, waa dadaasheen. Waxaa kaloo u ducaynayaa hooyooyinka qiimaha badan ee goobta fadhiya oo ah hooyooyinka u tabcay ee u dhabar adeygay ee aroorta waxaa laga yaabaa xilli hore inay u kacdo, inay diyaariso dharkooda, diyaariso qureecdooda, diyaariso, tabaabushayso, iyadoo aan dareemi karayno duruufo badan iyo xaalado badan oo qalafsan inay waalidku iyo hooyooyinku kala soo dabaasheen. Dhallinyartiina maanta qalin jabisay, waxaa sharaf iyo farxad weynii ah inay maanta ay hor fadhiyaan ku dhowaad 300 iyo dheeraad dhallinyaro oo haweenu badan oo qalin jabiyey. Waxaynu dareemi karaynaa sida dalkeenna ay waaqaca bulshadeennu u kortay ee waaqaca haweenku u koray ee in wax la barto, jaamacaadka la tago, koolajyada la tago. Waxaa jirtay, waxaan dareensanahay jiilka maantu way ka jaalis iyo fursad badan yihiin jiilashii hore ee waxa weeyaan dalka soo maray. Dalku isagoo burbursan baa wax la baran jiray, xilliyada qaar daasidaa lagu fadhiisan jiray, waxa wax lagu dhigan jiray. Iminka waxaa laga yaabaa in projectorka lagugu xidhiidhiyo ardayow marka jaamacadda dhiganayso. Waxaa jiri jirtay xilli looxa iyo tamaashiirta inta la waayo, khadka inta la qooyo, in qofka wax lagu baraa la soo maray. Somaliland xilli adag bay soo martay, laakiin jaaniska jiilka maantu ay haystaan waa jaanis aad u wanaagsan. Aqoontu digital bay ku xidhan tahay, moobiladiinay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay habeenkii inaad social media intaad iska yara xidho, inaad websiteska aad wax ka faa'idi karto, inaad wax ka baadhi karto, inaad eegtay aqoontu ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta maanta dhalinyartii waqtiyadii hore way ka fursad fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro waxaad timaadeen suuq cusub, waxaad timaadeen market cusub, waxaad timaadeen nolol cusub baad timaadeen. Shalay haddaad ardayow ku koobnayd kalaaskaaga iyo macalinkaaga, maanta waxaad joogtaa marketkii aad ka shaqayn lahayd baad joogtaa. Waxaa kuu iman doono hooyo dayacan oo u baahan in loo adeego ayaa ku iman doonta. Ha eegin kharash, ha eegin wax kale, waxaad eegaysaa inaad badbaadiso nafta kuu timid. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan haddii waxbarashada uu qofku dhammeeyo oo uu graduate gareeyo, dalka wax kama jirto fursado waxbarasho, fursado ee shaqo kama jirto. Shaqadu keliya maaha ta dowladda loo shaqo tago, kama aha institutionka dawligaa la imaado. Waxaa laga yaabaa in intiinaasoo group group intaad isku kaashataan inaad idinku college caafimaad abuurtaan baad xaq u leedihin, inaydun goob waxa weeyaan MCH ka howlgashaan baad xaq u leedihin. Waxa weeyaan cilmiga caafimaadku uu ka duwan yahay cilmiga kale ee uu qofka biniaadanka is idhaahdo ku shaqayso oo dhaqaale ka eeg. Caafimaadku waa tabaruc, caafimaadku waa badbaadadii dadka, caafimaadku nolosheennii bay ku xidhantay. Markaa dhalinyar, waxaan idiin soo jeedinayaa inaan waxa weeyaan idin baarigo, idin bogaadiyo, inaan idin idhaahdo suuqa tegaysaa farxad ku gala, suuqa tegaysaa challenges badan baa idinka hor imanaya. Noloshu caqabaday leeday, caqabadaha u samra, ha is odhanina fursada ma jirto, fursadda idinka abuuri kara. Maskaxdiina mideeya, muruqiina mideeya, maalkiina mideeya, maskaxdiina mideeya. Taasaan idinka leeyahay. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, fagaarayaashan istaagno, dhalinyarta markaanu soo hor istaagno, wax kale kalama hadalno. Waxaanu kala hadalnaa inay amnigooda iyo nabadooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan. Maanta halkaynu intaa ku fadhino, aynu nabadda ku fadhino, waddamada deriskeenna ee ay Xamarkow ka tahay baybayaa lagu ilaaliyaa ardayda. Idinkuna waxaad nasiib u hesheen, anigoo maanta aan staff ilaalinayaana aanu jirin, Faadimo Siciido soo shaqaysa halkaa fadhidaan aanu staff ilaalinayn, Maxamuud Cabdi Jaamac Goofiindhe oo waxa weeye guddoomiyihii degmada Axmed Macali Haaruuna askarimo ilaalinaya halkaasuu fadhiya, waana murashax maayir. Waxa weeyaan ragga dhigooda ah dadkiina maanta idin hor taagan qori iyo baybay baa lagu ilaaliya. Ilaahay baa laga helaa. Dalkeena aynu alxamdulilah nidhaahno, nabadeenna aynu alxamdulilah nidhaahno. Dhallinyaradu amnigooda ha ilaaliso. Waxaa la yidhahdaa amnigu waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed. Qof kasta way saaran tahay, qof kastoo guriga kugu xiga, ardayoo guriga kugu xiga, baskaad saaran tahay, tagsigaad saaran tahay, waxaad ka shakida iyo waxaad gara weydaba waa inaad laamaha ammaanka la wadaagtaa. Waxa weeyaan qof kasta xaggiisa mas-uuliyad baa ku saaran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raca wa kullukum mas-uuli can raciyati." Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin. Qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey buu mas-uul ka yahay. Waxaynu u baahanay hooyada tamaandhada ilaalinaysa amniga inay ilaaliso. Waxaan u baahanay hooyada caanaha iibinaysa inay amniga ilaaliso. Waxaynu u baahanay in amniga lagala shaqeeyo dowladda. Waxaynu ognahay ictiraafkii baa soo dhow, cadow badan baynu leenahay, dad badan baa ictiraafkeenna iyo horumarkeenna. Maantaba madaxweynuhu wuxuu u baxay dalka Imaaraadka Carabta, dad badan baa ka soo hor jeeda. Waa layna hujuumayaa, waa laynagu tashanayaa, waa laynagu xisaabtamayaa. Aynu gacmaha isqabsanno, midnimadeena aan ka shaqayno. Doorashooyinkii iyo buuqoodii way soo dhammaadeen. War doorasho miyay taagantay iminka? Soo may soo dhammaan? Waxaynu u baahanay inay madaxweynaha iyo dowladdaba la shaqayno, inu garab istaagno, amnigeennana ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U yimaadaan martidana sacabkaa loo sii tumo, sacabkaa loo sii tumo. Guddoomiyaashu hay soo dhaqsadaan, hay soo dhaqsadaan, waqtiguu gaabanyey. Guddoomiyaasha guud ee galaasyadu hay soo dhaqsadaan, hay soo dhaqsadaan, waqtiguu koobanyey, soo dhaqsada. Ha la soo yaaco, ha la soo yaaco. Guddoomiyaal baa dhiman weli, soo dhaqsada. Waqtiguu koobanyey, waqtiguu koobanyey, ha laynoo soo dhaqsado. Intaa waxaan ku xigsiin doonaa inaynu macallimiinta galaas waliba uu macallin maamuuso, inaynu halkaa macallimiinta ku maamuusno. Macallimiintii intaasoo sano wax noo soo dhigayay, nagu soo tabcay, heerkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa macallimiinta inaad sacabka ka macaanaysaan, dabeetana stagekiinu soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaa ugu horeynaysaa macallin Khadra Yuusuf Salaam. Soo dhawow macallin, soo dhawow macallin Khadra Yuusuf Salaam, soo dhawow macallin. Macallin Liibaan Nuur Cumar Qoofal hala soo dhaweeyo. Macallin Liibaan, macallin Liibaan soo dhaweeya. Markay macallintu wada yimaadaan wada siin. Way wada siisiina markay yimaadaan suga. Waxaan doonayaa in soo dhaweeyo macallin Cabdiwahaab Axmed Cawad, macallin Cabdiwahaab Axmed Cawad, macallin Cabdiwahaab Axmed Cawad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ولن إله mahad iskale. Mahadayba kadib, waxaa barbarkayga taagan Hinda Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd ardayda honorska ah, gaar ahaana hadda koobkeeda gacanta ku haysata. Waxaan weydiin doonaa dareenkeeda oo runtii ardayd dadaal aad u dadaal badan bay ahayd. Dadaalkeedii maanta kaalintaasi u gooyey, waxay gashay kaalinta saddexaad ee dhammaanba ardayda. Waxaan leeyahay soo dhawow, dareenkaaga maxaad dareemaysaa maanta, shucuurtaada kula qabta koobkana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Hinda Ismaaciil Cabdiraxmaan yahay, kana mid ah ardayda top 10-ka, gaar ahaan labada dhinacba, hadday Oscar noqoto iyo haddii kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan maanta xagga taaganahay. Mar labaad waxaan mahadda koowaad siinay Allah subxaana watacaala ii ogolaaday igana dhig inaan ka mid noqdo ardayda. Mar labaad waxaan siinayaa waalidkayga qiimaha iyo quruxda leh ee ilaa yaraanteeda ilaa maanta ila soo garab taagay. Mar saddexaad waxaan siinayaa macallimiinta aan marnaba iga niyad jabin iyo ardaydan soo wada dhiganayba. Waxaan idin wada leeyahay Allah subxaana watacaala inaga dhigo kuwii adduun iyo aakhiraba wada kulma, jannatul firdows alaclaana inaga dhigo kuwii shaari ay ku wada noqda. Waxaan gaar ahaan sii mahad celinaya macalin Cawad oo ahaa mid ka mid a macallimiintana ugu jeclaa Central College. Ardayda soo geli doontana waxaan leeyahay waxaad iman doontaan ood heli doontaan macallimiin la saaxiibta, idin saaxa markastood qalantaan, aan idin qabanin, idin canaanta, dhan kastaba idinka dhisa. Waxaan idin leenahay intii joogteen waxaan leeyahay meel fiican baa timaada, inta maqanna waxaan leeyahay soo dhawaada, waynu sugaynaa.
Waxaa barbarkayga maanta waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta Central Medical College, dufcadda sideedaad, ardayda ka baxday culumta caafimaadka. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a honorska ardayda.
Gaar ahaana gashay kaalinta labaad ee kuliyadda oo dhan. Dhammaan ardayda ka baxaysa sanadkan waxaa weeyaan Naciima Xasan Salaan. Soo dhawow Naciima, dareenkaaga maanta ka warbixi. Kolley dadaal fiican baad samaysay, badan baad dadaashay. Maxaad maanta farxaddaada iyo shucuurtaada ka waran?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Salaan ka bacdi, wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta heer ka soo gaadho, inaan darajada maanta aan haystay aan soo gaadhay. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii, maamulkaygii, shaqaalihii, dhammaan kuliyadda Central Medical College. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa macallin Cawad oo ah wallahi mar kasta garabkayga taagan, na dhiirigeliya, noo mar kastaba noo ah garab iyo gaashaan. Markaa wallahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaa de xataa waxaan ku qiyaasan jirinba maanta dareenkaan dareemayo, sababtoo ah waxaan noqday honorka, waxaan ka mid noqday honorka guud ee college-ka, gaar ahaan waxaan galay kaalinta labaad. Marka aad iyo aad baan macallin ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, ma gudi karno wallahi waxaad na barteen, kalsoonida na siiseen. Waxaan leenahay macallin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, if iyo aakhiraba guuleysta dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa burburkayga taagan alwaalid Mustafa Cali Yuusuf, Mustafa Cali Yuusuf. Xafladda maanta hadda xafladdii noo soo dhammaantay, dareenkaaga, ardayda waalidaad ahayd, ardayda baa ku baxaysay, ka waran maanta dareenka xafladda iyo maxaad dareemaysaa?
Wallahi Dareenkaygu aad iyo aad buu fiicnaa, maasha Allah. Maalin ka fiican tahay, ka dareen wanaagsanay maadaama waalid hay.
Soo dhow, kaale, soo istaag, soo dhow.
Wallahi ma jirto inanteedii Marwo Mustafa Cali Yuusufna waa tan.
Maasha Allah.
Aan carruurta adeerkan halkaasay taagan yihiin.
Maasha Allah.
Maalin ka fiicnaa, mabsuud baan kunay. Ilaahay collegekana iyo jaamacaddana Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Kusoo dadaala, kusoo hirada.
Masha Allah.
Gobol ilaa Berbera ilaa Saaxil ilaa Burco, Ceergaabo, Somaliland dhan waxaan ka codsanayaa inaan collegeka maanta inanteedu ka baxday, Mustafa Marwo Mustafa Cali Yusuf Ducaale, oo qaybta ka baxday nurse-ka, aan u ducaynayo, ku hambalyeynayo, maadaamaan waalid ahay aan halkaa usoo marnay. Waalidiin badanay joogaan Maasoor oo ay la mid yihiin, ay la daran yihiin, ila wax walba waxaa laga fiican farxadda. Aad baan macalinkana waa nin aftahana, waa nin hadiiqaan, waa nin insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya macalinkayga iyo inankayga wax baray, carruurtan adeerkayna waan kusoo dhawey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barbarkayga maanta xafladdii waxaan joognaa xafladda qalinjabinta ardayda Central Medical College, dufcadda sideedaad. Xafladda hadda soo dhamaatay. Humcal Cawad, waxaan doonayaa inaan ardayda dareenkooda weydiinayey, gaar ahaan waxaa barbarkayga maanta joogta Barwaaqo Maxamuud Cumar, mid ka mid ah honorska ama ardaydii ugu sarreeyey kuliyadda, gaar ahaanna kaalinta koowaad gashay. Waxa weeyaan Barwaaqo waa ardayd runtii aad u dadaal badan leh, akhlaaq badan, ixtiraam badan, karti badan. Waxaan doonayaa maanta inaan weydiiyo dareenkeeda guud. Kaalinta koowaad bay gashay, ardayda dhan baana u sarreysay. Waxaan siinayaa kelmadda iidan kusoo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawo Barwaaqo, koobka keena ku qabtee. Soo dhawo.
Bismillaah. Ilaahay baa mahadle marka koowaad maantana soo gaadhsiiyey madashan aadka u quruxda badan leh. Mar labaad waxaa mahadlan ugu celinayaa waalidkay, kuwaasoo ka dambeeyey maanta inaan heer ka soo gaadho. Mar saddexaad macallimiinteyda sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh uu ka kooban yahay macallin Cabdiwahaab, oon isaga la'aantii aanan suurto gashan maanta inaan halkan soo gaadho. Waxaan ku leeyahay macallin, Ilaahay abaalkaaga jannaha kaga dhigo. Intaasoo keliya ati kuma soo koobi karo abaalkan kuu hayo. Waxaan u mahad celinayaa mar afraadka naftayda, sababtoo ah maanta haddaanan muxuu ahaa aanan dadaalkaa sameeyeen maan gaadhin maanta bartaan gaadhin. Waa darajo aad u qurux badan, waa darajo maanta aan nafteyda ku faani karayo. Waa waxaan odhan karo yacni nasiib maaha, laakiin waa yacni dadaal iyo karti iyo awood aan muujiyey. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh. Nafteydana waxaan leeyahay ugu dambeyn wayn samaynay, wayn guulaysanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkan iyo halkan ka qurux badan inaan gaari doono biidnillaah. Waad mahadsantahay macallin.
Waalidiinta waxaa joogta hooyo. Soo dhawo maamo, soo dhawo maamo. Maamana dareenkeeda weydiiyo, iyadana dareenkeeda weydiiyo. Soo dhawo maamo, gabadha yar cajiibka adigaa dhalay waa gabadha Allah barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Gabadha dadaal badan leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku nasan doonto insha Allah, aad waqti dhow Ay ku noqon doonto waxaan ku uhi gabadh cajiiba. Bal soo dhawaadna hooyo, dareenkaaga.
Waan soo dhowahay, waan salaamayaa idinkiyo horta magaciinaana karayne.
Waa magacay karimaysaa.
Idinkiyo waan meesha Waxbarashadaba waan salaamaya.
Dhammaantii.
Iyaduna de waan ducaynaya, waan ducaynaya, maalin walba hortay gashaaye ina Ilaahay ishay ka raacay.
Maasha Allah, aamiin.
Idinkana waa idin hambalyaynaya.
Maasha Allah, aamiin.
Ilaahay idankiisa soo idinkuna Koroo kaalin kara.
Aamiin. Aamiin maama, aamiin. Barakallahu fiik, insha Allah.
Hooyaday macaan, iyada la'aanteed maanta barta maan soo gaadhay iyo aabbahay labadaba, laakiin labadiina isku kii mahad celinaya.
Labadiinaba.
Labadiina waa mahad.
Labadiina, maasha Allah, la mahad celinaya. Hooyo aabbo waa loo mahad celinaya, insha Allah. Aad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa barbarkayga taagan haddii xafladdu soo dhamaatay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Waxaan leeyahay soo dhawow Maxamed. Dareenkiisa aynu weydiin doonaa. Maxamed waa mid ka mid ah ardayda runtii ugu dadaalka badan leh kulliyadda. Wuxuu galay kaalinta saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo ugu horreyn. Soo dhawow Maxamed, dareenkaaga nooga warbixi, maxaad dareemaysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan faraxsanahay. Magacayga Maxamed Cabdillahi Ibraahim, sida macalinku idiin sheegay. Aad runtii maanta waa maalintaydii, maalin aad weyn, waan faraxsanahay. Macalinkana waxaan ku leeyahay aad baan faraxsan macalin. Xagga horta waxaan intaan haddaan ka faa'iidaysto, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan Central Family, waalidiintayda, macallimiintayda, gaar ahaan macalin Cabdiwahaab Axmed Cawad oon leeyahay 2 years oon soo dhiganayay oon 500 laga qaadin. Runtii kolejyada qaar meesha waxay furtaan ganacsi, laakiin macalin Cawad waxaan ku ogahay inuu yahay shakhsiga keliya ee u dhiiran inuu soo saaro xirfadlayaal caafimaad, isagoonan wax lacaga iyo waxba toona ka doonaynin, keliya doonaya bulsho aqoon iyo sharaf leh. Waxaan leeyahay macalin Cawad, waxaan kusoo kabo abaalkaaga garan maayo. Dee waxaan ku leeyahay abaalkaagu janno idamkaa leh. Dee meel mar kastana abaal baan ku hayaa macalin.
Aad waa aad waa.